Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa Doctor Bashaash iyo barnaamijkeenii Caafimaad Podcast, kulankii lixaad. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Doctor Ismaaciil. Mowduuca aan ka hadli doonana wuxuu yahay waxa loo yaqaano gallstone ama dhagaxa xameytida ku samaysma. Insha Allahu tacaala doctoorka ayaan isla falanqeyn doonaa. Marka ugu horeysa, marka doctoorka waxaan weydiinayaa su-aashii caanka ahayd ee qof walba aan weydiin jirnay oo ahayd istacriifi ama isqeex, waa kuma Doctor Ismaaciil? Su-aashaas ayaan weydiin doonaa. Marka ugu horeysa horta aan soo dhaweeyo. Ahlan wasahlan, Doctor Ismaaciil, soo dhawow barnaamijka Caafimaad Podcast, kusoo dhawow. Waa mahadsan tahay sida aad nooga aqbashay casuumaadda. Su-aasha koowaad waxay leedahay, Doctor Ismaaciil waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Doctor Cabdulaahi, barnaamijkan qiimaha badan ee aad bulshada u haydid, runtiina ah barnaamij muhiim ah. Marka hore waan kaaga mahad celinayaa howshaas adag aad bulshada u haydid oo runtii bulshadana manaafic u leh. Marka Ilahay ajir ha kaa siiyo marka koowaad. Marka labaad, Doctor Ismaaciil waa dhakhtar Soomaaliyeed ka howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho, ahna dhakhtar guud oo amba dhakhtar cudurada guud, muddo dheer ilaa muddadii 5-tii sane ee ugu dambeysana ee ka howlgalayay isbitaalka Shaafi Hospital ee magaalada Muqdisho, horena uga soo shaqeeyay isbitaalo kale ee magaalada ku yaala.
Waa qaybta aad si gaara uga shaqeyso?
Qaybta aan hadda sida gaarka uga shaqeeyo waa qaybta qallimada guud ee isbitaalka.
Shukran doctor, waa mahadsan tahay. Su-aasha sababtaan qaybta kuusii weydiiyey waxay ahayd, yacni mawduucan ka hadli rabno iyo calaaqada kaala dhexaysa in aan dadka aan u sheego, macnaa xiriirka mawduucaas aada leedihiin. Doctoorka marka suu noo sheegay, wuxuu ka shaqeynaya 5 sano u dambeysay qaybta qalliinka guud. Mawduucan ka hadlaynana waa gallstone ama dhagaxa xameytida ku samaysma. Marka ugu horeysa, marka su-aasha aan weydiinaya dhakhtarka waxay tahay, horta xameytidu sideedaba maxay tahay? Maxay shaqo ah oo ina noo qabataa? Marka doctor, inta aan u gelinba horta cudurkaas ama cudurrada ku dhaco xameytidu maxay tahay, shaqada ay noo qabatana waa maxay?
Xameytidu waa xubin ka mid ah xubnaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu jirkeena ku sameeyey, waxayna ku taallaa beerka hoostiisa. Waa xubin qabata shaqooyin. Shaqooyinkaas waxaa ka mid ah in ay kaydiso dhacaanada laga soo saara beerka, islamarkaasna ay qayb ka qaadato dheefshiidka qofka markuu cuntada cuno kabacdi, inay qayb weyn ka qaadato dheefshiidka cuntooyinka adag, gaar ahaan cuntooyinka ka samaysan dufanka iyo waxyaabaha la midka ah.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno xameytida dhagaxa ku samaysmo, waxaa loo yaqaano gallstone. Marka xameytida dhagaxa ku samaysmo, bal wax nooga sheeg.
Saa wada ogsoonaaba, xamiitidu siday xubnaha kale oo jirka bini'aadanka ay u xanuunsadaan ayay iyaduna waxay qaybteeda ka qaadataa xanuunada. Marka waxaa jira xanuuno ku dhaco xamiitida. Xanuunadaas waxaa ugu caansan saddex xanuun. Waa midda koowaade waa in dhagax ku samaysmo xamiitida. Midda labaad waa in infection ama caabuq ay xamiitidii qaado. Midda saddexaad waxa weeyaan inay burooyin ay ka samaysmaan xamiitida. Saddexdaas waaye, laakiin maadaama anaga midda maanta la quseydo oon mawduucu ku saabsan yahay tahay dhagax, xamiitida waxaa ku samaysmo dhagax ama dhagaxaan ayaa ku samaysmo. Dhagaxaantaas waxay ka samaysan yihiin, way kala duwan yihiin. Waxa ugu badan ee dhagaxaantaas way ka samaysan yihiin ama dhagaxa xamiitida sababa waa wax loo yaqaano cholesterol ama dufanka nuuc ka mid ah ee loo dufanka jirka bini'aadanka nuuc ka mid ah ee loo yaqaano cholesterol. So marka dhagaxa markuu cholesterol ka samaysan yahay waxaa la yidhahdaa cholesterol stones, dhagaxaan ka samaysan cholesterol ama dufan ka samaysan. Waana boqolkiiba approximately, qiyaastii 90% ka badan dhagaxaantaas waxay ka samaysan yihiin maadada loo yaqaano cholesterol. Midda labaad, waxyaabaha dhagaxaanta xamiitida keeni karo waxaa ka mid ah wax loo yaqaano bile acid stones ama bile acids. Bile acids waa maadooyin.
Ka samaysan ama maadooyin ku jira dhacaanada lagu kaydiyo xamiitida ee laga soo saaro beerka. So marka waxyaabaha ay ka samaysan yihiin, chemical substanceska ka samaysan yihiin, maadooyinkaas oo beerka uu soo saaro, waxaa loo yaqaanaa bile acids. So marka bile acid, maadaama dhacaankii beerka laga soo saarayay xamiitidu uu ku leexdo, xamiitiduna ay tahay keed ama storage wax loo yaqaano ama keed ay tahay, dhacaanadaas ku jiro hadday ku raagaan ama iyagu iska qabsadaan ama jirka ay ku bataan ama sababo kale haba keenaane, waxay keeni karaan inuu dhagax ku samaysmo xamiitidii uu ku samaysmo. Maadooyinka kale ee xamiitida, bileka ama waxa maadada loo yaqaano, Soomaalida ay dhahaan dacarta loo yaqaano, ama dadku ay yidhaahdaan waxaan soo matagay, qofkan dacar buu matagay ama qaras buu matagay ay dhahaan oo cagaaran, waa bile ayaa la yidhahdaa. Maadadaas waa maado uu beerka uu soo saaro. Waxyaabaha ku jiro ee dhagaxa samayn karo waxaa ka mid a uric acid maado la yidhaahdo. Marka inuu dhagaxa ka samaysan yahay maadadaas uric acid ka la yidhaahdo, ama inuu ka samaysan yahay bile acid, ama inuu ka samaysan yahay cholesterol, waxyaabaha ugu badan ee dhagaxa xamiitida ku samayn karo waa waxyaabahaas iyo waxyaabahaas waxyaabaha kordhiya ee jirka ku badaya.
Yacni waxaa imaanaysa isweydiin dadka isweydiinayeen oo hadda aad ka shaafisay: dhagaxaan xamiitida ku samaysan xaguu ka imaaday? Dadka isdhihi lahayn soo ma oo qofkaan yacni dhagxaanna ma cunin, maxaa khaldan? Marka wax meel kale ka imaanaya ma ahane, waa dheecaanadii, ama hadday cholesterol tahay, hadday tahay bile acids, hadday tahay uric acid, yacni wax jirka uu soo saarayay oo xamiitida inta ku aruuraan ayaga iska qabsanaya oo dhagax iyo qururax noqonaya. Waa intaas soo ma? Waa gartay, tamaam. Su-aashan waxay leedahay marka waan garanay gallstone ama dhagax xamiitida ku samaysmo iyo maadooyinka waxyaalaha uu ka samaysmana waan garanay. Ma jirtaa cid uu si gooni ah ugu badan yahay, ragga iyo dumarka?
Waa su-aal fiican. Rag iyo dumar labaduba wuu ku samaysmi karaa dhagax xamiitida ku dhaco, laakiin wuxuu ku badan yahay dumarka ayuu ku badan yahay. Sababta uu dumarka ugu badan yahay dhagaxa, oo laga yaabo 5% or 6% in laga hela dhagax, 100kii dumar ah shan amba afar ka mid a laga yaabo in laga hela dhagax, sababtaas waxa waaye waxyaabo waxaa jiro ay dumarku ragga uga badan yihiin. Waxyaabahaasay ragga dumarka uga badan yihiin waxaa ugu muhiimsan waxaa hadda saan hore uga soo sheekeeyaba, hadda dhagaxa xamiitida ku samaysmo waxa ugu badan uu ka samaysan yahay waa cholesterol. Sidaa darteed dumarku way ka dufan badan yihiin ragga markii loo fiirsho, sababtoo ah ragga waxaa ku badan waxa la lean body tissue wax laho oo ah ragga brotiinka ku badan, laakiin dumarku waxaa ku badan fatka waxa la yidhahda ama dufanka ayaa ku badan dumarka. Sababta ay dumarku ay ragga uga bateen oo percentageka ugu badan oo dhagax xamiitidooda laga helo ama percentageka ugu badan ee qalliin loogu sameeyo xamiitida ay dumar u yihiin oo raggana ay u yar yihiin waxa waaye sababtaas: dumarka waxay ku badan yihiin cholesterolka ayay ragga uga badan yihiin. Saas awgeed dhagaxa wuu ku badan yahay dumarka, wuu ku badan yahay.
Su-aashan waxay leedahay marka risk factors, yaa halis ugu jiro? Waxyaala waxaa jira aan tabaayo inuu doctoorka iloobay, laakiin uu hadda laga yaabo inuu inta uu ku sheegi doono dadka halista ugu jiro. Ragga iyo dumar waxaan ogaanay inay dumarka u badan yihiin. Yaa halis ugu jiro marka?
Risk factors ama waxa la yihahdaa jira oo ah dad u nugul dhagaxa xamiitida inuu ku samaysmo. Mid lamber kow haddaan kasoo dhawaajiyey waxaa waaye dumarka ragga waa uga badan yihiin, oo risk factor oon waxba laga bedeli karin waayo. Waxyaabaha kale ay riskiga dadka ugu jira ay xamiitidu dhagaxa uga samaysmi karo waxaa ugu muhiimsan waxa waaye dadka cayilan ama obese patientska oo cayilan waa ku badan yihiin, waa uga badan yihiin dhagax inuu ku samaysmo xamiitidooda. Dadka caatada waa uga badan yihiin. Sababta waxaa waaye qofka cayilan jirkiisa waxaa ku badan cholesterol, dufan ayaa ku badan. Dadkaas waa ugu nugul yihiin in uu dhagax uu ku samaysmo xamiitidooda. Number 3, waxyaabaha kaloo in la xusa muhiimka ah waxa waaye dad waxaa jira congenital hypercholesterolemia wax la dad qaba. Maxaa laga wadaa ereygaas? Waxaa laga wadaa waa dad dufankooda naturally oo u badan yahay, waxyaabo la xiriiro genetics ama ku dhalasho sabab la xiriirta, ayaduna waa ku badan yahay dadkaas dhagaxa inuu ku samaysmo. Waxyaabaha kale oo dadka dhagaxa xamiitidooda ku samaysmo ku badan yahay waxaa ka mid a dadka qaba dhiigooda uu burburo ama waxa loo yaqaan hemolysis, dhiigga macnaha inuu burburitaanka dhiigga uu ku badan yahay. Dadkaas sababta ugu badan yahay waxa waaye.
Waxaa ku badan maadadii hadda aan kasoo sheekeynaynay oo bile acidka la dhihay ayaa ku badan. So maadadaas bile acidka haddii qofka jirkiisa ay ku badato, yani dhiiggiisa la burburiyo oo maaragtay bilekii ama bilirubintii jirkiisa ay ku badato, waxaa u nugul qofkaas inuu dhagax xameetidiisa uu ku samaysmo, waa u nugul yahay. Laakiin risk factorka ugu badan oo aragno, labada kale waa badanaa waa yar yihiin, laakiin riskiga ugu badan waxa waa labada arrin ugu muhiimsan waxa weeyaan dumarka ragga waa uga badan yihiin, dadka cayilanna waa u nugul yihiin inuu dhagax ku samaysmo xameetida, marka laga soo reebo labada kale oo qofka ku dhalasho ama cudur kaloo jirkiisa ku jiro noqon la xiriiri karto.
Doctorkaa noo sheegay, waxba kuma daraayo saas ah. Waxyaalaha kale oo qofka u nugleyn karo ama u jilcin karo ama risk factorska oo gallstoneka, inuu dhagax xameetida ku samaysan, waxaa ka mid ah dadka yacni u badan cunadooda hilibka oo kale uu ku badan yahay, sababtoo ah waxaa badanaya maadada loo yaqaano uric acid, maadada loo yaqaana badanayso. Dadka fiberka cunadooda uu ku yaryahay, sida qudaarta iyo fawaakihdoo kale, fruitska iyo vegetableska, badarka oo qolofta leh oo kale, grainska uu ku yaryahay inay cunaan oo hilibka u badan, kuwaasna uu ku dhici karaa gallstoneka. Waxaa kaloo muhiima oo rabaa inaan hoosta ka xariiqo oo ka calaamadeeyo dadka miisaanka badan uu saaran yahay oo si deg dega miisaanka isaga dejiyo, ayagana halis ay ugu jiraan in xameytidooda dhagax uu ku samayso. Haddii miisaankaaga uu badan yahay, si qiyaasan oo dheelitiran inaad miisaanka isaga jirtidaa la rabaa, soomaadan garan? Isbuucii oo kale 2 kiilo oo kale inaad iska jari kartid. Laakiin haddaad si deg dega muddo bila aad isaga jarto, maxay dhowr iyo toban kiilo aad isaga rido, waxaad halis ugu jiraysaa in xameytidaada uu dhagax uu ku samaysmo. Su-aasha kale waxay tahay marka, calaamado ma leeyahay? Dabcan wuu leeyahay. Calaamadaha qofka uu isku arki karo dhagax xameetida ku leh ama dhagax inuu xameetida ku samaysmo, qofkii dhagax xameetidiisa ku samaysmo, yani muxuu calaamado oo iska arkaya jirkiisa?
Waa su-aal kaloo fiican. Maxaa lagu garan karaa dhagaxa xamiitida ku samaysmo, in dhagax xamiitidaada uu ku jiray in kale? Goormeyse laga shaki karaa in dhagax uu jiro iyo inuusan jirin? Qofka goormuu ka shaki karaa ee tahay inuu isbaaro, uu dhakhtar u tago? Calaamadaha ugu muhiimsan waxa waaye xanuun laga dareemo dhinaca midig, qaybta kore ee caloosha dhinaca midig, gaar ahaan feerahan dhinaca midigta ah, feeraha dhinaca midigta ah hoostooda xanuun raacayo, islamarkaasna aadaya gadaal garabka salkiisa ama gadaal dambe garabka salkiisa, qofka inuu ka dareemo oodin isku taagayso. Xanuunkaas xanuunka calaamada ugu muhiimsan waaye. Mararka qaar waxaa laga dareemi karaa bogga in xanuun laga dareemo way dhici kartaa, in qofka xanuun maaragtay gaar ahaan bogga ay dhinacan midig isla socdo inuu dareemo mararka qaar waa la arkaa. Laakiin xamiitidu waxay ku jirtaa dhinaca midigta ah, feeraha hoostooda, gaar ahaan dhinaca midigta feeraha hoostooda, qaybta sare ee caloosha ayay ku jirtaa, urku jirta qaybteeda kore oo dhinaca midigta ku aadan ee feeraha hoostooda ah ayay ku jirtaa xamiitida. Saa darteed xanuunkeeda waxaa laga dareemaa dhinacaas midigta ah, islamarkaasna inuu xanuunkaasi aado radiation wax la inuu sameeyo, inuu gadaal aado garabka salkiisa uu ka dareemo qofka oodin isku taagayso. Calaamada ugu muhiimsan waaye. Waxyaabaha kale oo la dareemi karo waa bog xanuun, qofka inuu boggii xanuuno, gaar ahaan qofka markuu isticmaalo cuntada adag oo amba hilibka ama dufanka, waxyaabaha saliidda leh markuu isticmaalo, inuu bogga iyo dhinacan midigta ah xanuunkaas la socdo uu ka dareemo, gadaalna aadayo, oodin isku taagayso qofka. Xanuunkaas markuu qabto waxaa la socon karo labolabo, waxaa la socon karo matag, waxaa la socon karo qofkii cunadaas adag inuu iska ilaaliyo, uu ku yiraahdo qofka: "Wallaahi haddaa cunadan adag ama dufanka ama saliidda cuno, xanuunaan dareemaa." Soo qofkii inuu iska ilaaliyo kale maaragtay calaamadihiisa ka mid yihiin, oo qofku uu kuu sheego: "Hilibka ama dufanka markaa cuno waa ku xanuunsadaa, doctor," inuu ku dhaho. Soo qofka marka wuxuu ku qasbanaanaa in hilibkii iyo waxyaabihii dufanka lahaa uu iska ilaaliyo. So marka waxyaabaha arrintaas ay keeni karto waxaa ka mid ah qofka inuu caatoobo oo weight loss uu ku dhaco. Dadka qaar way kuula imaanayaan, hilibkii dufankii intay iska ilaaliyaan, qudaar iyo wax yaroo fudud ay cunaan, ilaa markii dambe xataa uu dhibo cuntooyinka kale. Kulamaa dhagaxii uu sii jiro, kulamaa qofkii xanuunka uu sii jiro, waxaa laga yaabaa qofkii inay infection ama wax xameetidii wax develop garayso, maaragtay dhibaato oo xagga maaragtay gall bladderka, inay xameetidii inay kiciso infection, waxyaabaha dhagaxa keenay ka mid tahay. So marka qofkii haddaama uu ku xanuunsanayo cuntadii, waxaa imaan karta inuu cuntadii oo dhan ka go'o, oo maaragtay qofkii asagoo cunada u baahan haddana uusan cuni karin cuntadii. Qofka dadku way ka cabtaan arrintaas iyadaa.
Laakiin calaamad ahaan, qofka markuu cunooyinkaas dufanka, saliidda, hilibka markuu cuno, inuu bogga iyo dhinacan midigta xanuunka dhinaca midigta ku aadan oo bogga ku aadan inuu xanuun ka dareemo, gadaal aadayo, oodin isku taagayso garabka hoostiisa, kadibna labolabo iyo matag iyo dibriyo iyo daaco badan qofka inuu yeesho. Calaamadahaasa ugu muhiimsan. Waxyaabaha kaloo imaan karo waxaa kamid haddii infection xamiitidii leedahoo kale, qandho qofka inay lasoo wajahdo waa imaan kartaa. Waxyaabaha la socon karay ka mid tahay qofka markuu muddo la xanuunsanaa cunadii, maadaama cunadii sunanka lahayd ama brotiinaadkii wixii qofku iska ilaalinayo, miisaankiisu hoos u dhaco, qofku wuu ka caban karaa, appetite xumo waa ka caban karaa. Calaamadaha kaloo raaci kara waaye. Laakiin typically calaamada saxda ah ee xamiitida dhagaxeeda lagu yaqaano waa qofku markuu cuno dufan leh ama hilib ama wax adag, cunooyinkaas oo dheefshiidkooda culus yahay, markuu isticmaalo in uu bogga iyo dhinaca midigta ku aadan inuu xanuun ka dareemo, xanuunkaasna uu aado qaybta gadaale garabka hoostiisa ah, kadibna qofku uu yeesho labolabo iyo matag iyo daaco badan qofku inuu isku arko. Calaamadaasa ugu muhiimsan. Sababtuna waxay tahay shaqooyinka xamiitida ee qabato waxaa ka mid a in markii qofku dheefshiidkiisu cunto culus uu cunoo kale, in loo baahdo dhacaan dheeri ah oo qofku ku filnaan waayo ganacii iyo dhacaanadii soo saarayeen. Saa darteed xamiitidii waxay sameynaya contraction wax la dhaho, waxay sameynaysaa inay maarata isgiijiso oo ay isku daydo dhacaankii ku jiray si loo uga qayb qaato cuntooyinkaas burburintooda, inay dhacaankii ku jiray isku daydo in ay maarata ay iska soo saarto. So marka dhagax baa ku jira, mar walbo contraction samayso oo xamiitidii maaragtay ay isku timaado, isku ururiso, dhagaxiyaa ku jira, dhagaxiyaa mudaya. So marka xanuunu qofka dareemaa. Marka sababtuu qofka uga dareemaayo sababtaas waay.
Yani su-aashaan maskaxdayda ka guuxaysay inaan ku xasuusiyo ahayd waay uu xanuun qofka u dareemaa. Marka waa bidhaamisay, yani maadaama meesha dhagax uu ku jiro, bilekii xameetidii dhacaan ku aruursanaa oo dheefshiidka inuu ka qayb qaatay rabay, xameetidii waa ismajiiraysaa. Markay isku timaado, ismajiirso, isku listo oo dhacaan ku jira ay usoo baxo oo u raaco tubooyinkeeda, dhagaxyaa qabanaya xameetida derbiyadeeda, xanuun qof saas ku dareemaya. Ha, yani qaabku xanuun ku imaanaya waa kaas. Waxbaa cuntay, xameetidii waxay rabtaa dhacaan ku jira inay soo saarto, tubooyinkeeda uu soo raaco, dheefshiidka ay ka qayb qaataan, laakiin dhagaxa meesha ku jira soo ma markay islisto oo isqabato, dhagaxiyaa wuxuu qabanaya xameetida derbiyadeeda. Waa qaylinaysaa. Marka macnaha xanuuna dareemaysaa, yani qaylada saasaan ka wadaa yani.